Xaflad lagu maamuusayay caleemasaarka urur ay ku midaysan yihiin Soomaalida ku nool magaalada Borlänge ee dalka Sweden, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka socotay dowladda Sweden, ururada Soomaalida caawiya, ayaa lagu qabtay isla magaalada Borlänge ee waddanka Sweden. Xafladan ayaa si rasmi ah maanta loogu soo bandhigay madaxda ururka midnimada Soomaaliyeed ee UMIS hogaamin doonta, kadib markii si xura ay usoo doorteen Soomaalida reer Borlänge. Gudoomiyaha ururka cusub ee loogu magacdaray UMIS, Cabdulaahi Axmed Sabriye Cabdulaahi Kamuun, iyo guddiyada la shaqeynaya ayaa dadweynaha hortooda ka ballan qaaday waxyaabaha mustaqbalka dhow iyo kan fogba ay u qaban doonaan ummadda reer Borlänge.
Dadka hortiina joogo waa dadkii ururka hogaaminaya looga fadhiyey, waa dadkii aan ka sugaynay in ay noo wajahaan ama ayna matalaan howlaha waxqabadka ururka. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa inaan madaxdayna dadka ka aqoonsano. Waxaan ka rabnaa wixii ay noo ballan qaadeen oo ahaa inay daacad noo noqdaan, inay waddo saxa nagu hogaamiyaan. Annagana waxaana laga rabaa inaan adeecno. Marka insha Allahu tacaala, arrinta maanta aan isugu nimid, arrinta ugu weyn waxay tahay arrinta caleemasaarka madaxda ururka midnimada Soomaaliyeed.
Waxaa ogaatiin ururkan ma ahan urur shaksi uu leeyahay. Aniga malihi 11-keenan qofood waxaan ka nahay keliya dad aad adinka xilka u dhiibateen. Maalin alla maalintii aan ku xadgudubno sharciga aad noo dejiseen oo noo degsanna, ma mutaysan inaan xilka sii hayno, waana laga xayuubina. Qof walba waxaa ogaataa hanti aad adinka leediin qof cuni kara ma jirto. Ninkii ku xadgudbana sharcigaa lala tiigsanaa. Ayadoo Swedisha intaala hay-adda skaadka meel walbay kaga duwaan gashan tahay, ayadoo qoraalay intaala wayna ku qorantaha qofka in la dacweynaa.
Waa inaan mustawaheenni kor uga kacnay oo aan samaysanay isfahan, isfahankaasoo ku beegan in aan fahanay inay maslaxaddu naga dhexayso, inaan walaalo nahay, inaan leenahay qaasim mushtarag ah oo wax kasta ka horeeya.
Laakiin haweenka waxaan ka codsanaa aad iyo aadaan waxaan u arkaa inay aad u gaabinayaan, inay ku mashquuleen keliya, inkastoo ay dhibaato badan ee caruurta xaggeeda iyo guriga iyo ay ka haysato, haddana waxaa loo baahan yahay waqtigooda qaaliga ah markii loo baahdo inay soo baxaan, say gabdhaha walaalahooda ula kulmaan, saan fikradaha u kala qaadano oo doodayna ay u noqoto dood qof kastaba uu ka faa'iidaysto.
Salaamaya. Aniga xubin baan ka ahay ururka, waxaana jeclahay inaan aada u caawiyo dhammaan dhalinyarada iyo waalidiintaba, maadaama iskuulladan ka shaqeeya, ardaydeydana halkan ay wada fadhida dhammaantood. Waxaanan insha Allah rajaynayaa xilkaa la ii dhiibay inaan kasoo baxay insha Allah oon horumarka iyo dhalinyarada caawimadooda aan aada uga shaqeeyo.
Madax ka socotay degmada Borlänge, xisbiyada iyo ururada caawiya dadka soo galootiga ah ee halkaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhoweeyay dhismaha ururkan, waxaana ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan ururkan, ayna diyaar u yihiin gacansiinta wax kasta oo ku saabsan baahiyahooda kala duwan ee dhinaca xuquuqda jaaliyadda Soomaalida oo ay matalaan ururkan. Xafladan ayaa waxaa gabayo iyo madadaalo kusoo bandhigay abwaan Mustafa Sheekh Cilmi iyo abwaano kale oo daayar. Sidoo kalena waxaa ka hadlay madaxii marti sharaf kale oo lagu casuumay ee xafladan. Si kastaba ahaatee, waa ururkii ugu horreeyay oo noociisa oo kale ah oo laga yagleelo waddankii Sweden, gaar ahaana magaalada Borlänge. Magaalada Borlänge waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, waxaana wejiyadooda laga dareemaya siday ugu faraxsan yihiin inay helaan urur u dooda xuquuqahooda kala duwan. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Universal TV, Borlänge, Sweden.